Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warbixintii maalinlaha ahayd ee halkan idinkaga soo gudbin jirnay. Haddaba haddii ay tahay markii ugu horeysay aadna soo booqatid, fadlan saar subscribe channelkeena, fura gambaleelka, islamarkaana muuqaalkan like saar si ay kuu soo gaaraan xogaha rasmiga ah iyo weliba kuwa dowladda aan mar walba halkan soo gelin. Halkan aad daawanaysaan waa YouTube-ka Xogaga Wadaniyiinta Soomaalida. Fadlan rukumayso. Waxaana kaa codsanaynaa inaad subscribe saartid, annagoo Alla kaaga baryayna haddaad subscribe saartid inuu jannada kugu bishaareeyo, in acmaashaada saalixa kuu badiyo, inuu aakhiro ku badbaadiyo, in awlaadaada Alla kuu barakeeyo, in wax walbo aad jeceshahay farta kaa saaro, dhib walbo kugu haysatana kaa faydo, kurbal walba oo kugu soo wataxatana uu gees kaa mariyo. Warbixinteena maanta oo ah mid xiise gaar ah xambaarsan ayaynu ku eegi doonaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, weliba qaybta booliiska sida gaaska ah u tababaran ee Haramcad ayaa fashiliyey qarax lala beegsan lahaa xulka ciyaartooyga maamul goboleedka Puntland, kadib markii uu koobkii ka socdo koobka maamul goboleedyada iyo weliba gobolka Banaadir iskoolka Conis